Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaani alraxiim, maliki yowmi addiin, waashhadu an laa ilaha ila allah waliyu alsaalixiin, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh wasafiyuhu min khalqih waxabiibuhu wakhiiratu khalqih. Nashhadu anahu ballaga alrisaala waadda alamaana ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، فصلوات ربي وسلامه عليه. أما بعد، أحبتي في الله، waxaan soo gaadhnay jumcadii ugu dambeysay bisha Ramadaan. Waxa inoo laabani waa maalin mise laba beri. Bishii waa gabagabowday waana dhammaatay. Nin walbana wuxuu gashaday buu leeyahay oo kala bixi doonaa. Ninkii wanaag sameeyey oo dadaal iyo khayr la yimid, Allah ku mahadiyo. Ninkii khaladaad galay ama gaabiyey oo magaboodfal ku kacay, ha isdaba qabto oo Allah tabaaraka wa tacaala ha u soo noqo. Sagootiga bisha Ramadaan dhowr qodob baan doonayaa inaan idiin dardaarmo idinka iyo naftaydaba. Qodobka koobaadi wuxuu yahay khayrkii iyo daacadii iyo wanaaggii Ramadaan aan la nimid ha la wado oo yaan la joojinin, ha la daa'imo ilaa Ilaahay aad kala kulmayso geeridu kugu imaanayso. Maxaa yeelay ruuxa mu'minka waa addoon, addoonna amarka sayidkiisa inuu qaato weeye. Amarkaasaana maslaxada iyo dantu ku jirtaa. Allana wuxuu ina amray tabaaraka wa tacaala, Rabbigaa caabud addoon yahow ilaa geeridu kaaga imaanayso. Ma jirto xilli inta la cibaadaysto kadibna cibaadaadkii Rabbiyo taacadiisii intaa ay ku ekaatahay, ma jirto. Cidda aad caabudaysaay waa Allaha nool ee xayiga ah ee ku arkaya ee kula socda ee ku xisaabin doona ee ku dili doona. Haddaad kaas caabudaysay Ramadaan muusan la dhammaaninna waa joogaa. Haddaad Ramadaan caabudaysay ood zamanka caabudaysana Ramadaan dhammaa. Sidaas daraaddeed Allah tabaaraka wa tacaala cibaadadiisa ha la wado ooyaan dib loo noqonin. Nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi camalkiiyo taacada waa daa'imi jiray. Allana acmaasha wuxuu ugu jecel yahay midda la daa'imo haba yaraatee. Marka camalkii iyo khayrkii aad baratay iyo meeshii aad soo gaadhay bisha Ramadaan dib ha uga guranin, dib ha uga noqonin. Shaydaan baad ka soo fakatay, xeradiisii iyo xabsigiisii baad ka soo baxday, Ilaahay baa kaaga kaalmeeyey, meel fiican baad soo gaadhay, dib ha u laabanin, xabsigii ha ku noqonin, shaydaan yuusan ku duufsanin, horay u soo soco ilaa Rabbiga aad kala kulanto. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu eedeeyey dadka qaarkood oo intay wax yar oo camala la yimaadaan goynayo intaa ay kaga eg tahay. Afara'ayta aladii tawallaa, bal ka warran midka jeedsaday, wa actaa qaliilan, wax yar bixiyey oo siiyey, wax yar buu la yimid, wa akdaa, waa gooyey, intii buu ku ekeeyey, wax yar buu la yimid, intii yaraydna waaba joojiyey. Allah tabaaraka wa tacaala su'aalo badan buu ka dambaysiiyey. War ma qaybkuu ogaaday oo waxa qarsoon ee maqan miyuu ogaado masaasaa keentay inuu gooyo? War markaad goynayso waxoogaa yar intaad la timid, ma waxaad ogaatood ka ogaatay qaybka Alla qarsaday iyo cilmiga u qarsoon? Miyaad ka ogaatay inay intani kugu filantao saasaad u joojisay miyaa? Acindahu cilmu lghaybi fa huwa yaraa. Mise ninku xogba ma hayaba, ruuxu wax ma oga. Sidaas daraaddeed camalka Ilaahay ku waafajiyey horay u soco. Haddii wax yar aad dib u dhacdana, dib u dhacaagu yuusan keenin inaad soohdintiyo xuduudda ka gudubto. Nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayh wuxuu leeyahay camal kasta xiisuu leeyahay, nashaad buu leeyahay, firfircooni iyo dadaal buu leeyahay.
Camal kasta oo xiise lana wuxuu leeyahay xiise jab iyo inaad waxoogaa soo hoos soo dhacdo ayuu leeyahay. Markaad soo qabowdo xiisahaagiiyo nashaadkaagu soo qaboobo, dib u gorasho aad bilowdo, haddii aadan soohdinta sunnada ka bixin waad badbaadday. Haddiise markaad dib u gurato aad sunnadiiyo xuduuddii ka baxdood macaasida u baxdo, ilaa farta lagugu fiiqoo dadku isu kaa tilmaamaan, nebigu waa halaagsamay buu yidhi kaasi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Sidaas daraaddeed buu nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh saxaabadiisa wuxuu ku yidhi horay u soo socda, horay u socdo, dib ha u noqonina. Maxaa yeelay dadka qaarkood kama zuulayaan inay dib u guranayaan ilaa Ilaahay naarta ku tuuro tabaaraka wa tacaala. Aafo oo dhan waxay ka bilaabataa hal lug oo dib kuu fakatay, hal tillaaboo dib u qaaday bay balaayoo dhan ka timaadaa. Marka ugu dambaysana laga yaabaa inaad diintaba kaga baxdaba. Sidaas daraaddeed isceli oo isxaslo oo horay u soco oo gadaal ha u noqonin oo taacada cesho. Haddaad dib u guratana xuduuddiiyo soohdinta ha tillaabin oo ha ku dhici wixii Ilaahay xarrimay tabaaraka wa tacaala. Qodobkaasi waa qodob muhima. Mu'minku ma dhergo ilaa rabbigii uu la kulmo tabaaraka wa tacaala, taacadiiyo khayrka kama dhergo. Qodobka labaad ee dardaaranka wuxuu yahay bisha gabagabadeeda iyo dhammaadkeeda Alla tabaaraka wa tacaala wuxuu ina amray laba qodoboo isa saaran. Qodobka koobaadi waxa weeye inaan Ilaahay weynayno, qodobka labaadna inaan ku shukrino. Walitukmilu lcidda waa dhammaystirka bisha. Walitukabiru Allah, inaad Ilaahay weynaysaan. Allah weynayntiisu waxa weeye qalbigaaga waa inuu Ilaahay ku weyn yahay, xubnahaagiiyo noloshaada waa inuu Alle ku weyn yahay, sharcigiisu waa inuu kugu wen yahay, amarkiisu waa inuu kugu wen yahay. Allah tabaaraka wa tacaala waa in aad qadarin iyo qiimayn iyo weynayn u hayso. Maxaad u weynayni waaye? Cillad baa la sheegayoo litukabbiru Allaha calaa maa hadaakum, hanuunintuu idin hanuuniyey darteed baad u weynaynaysaan. War yaa ku hanuuniyey? Iimaanka yaa ku waafajiyey? Daacad iyo khayraadkii aad la timid yaa ku waafajiyey? Yaa ku baray markii hore kuu caddeeyey inay khayr tahay? Yaa ku baray xumaantiiyo iyada? Yaa kuu kala caddeeyey? Allah tabaaraka wa tacaala biwaxyihi bisharcihi. Marka labaad weeyaane inaad samayso yaa kuu fududeeyo ku waafajiyey? Allah. Idan calaa maa hadaakum. Allah hadduusan ku hanuunin lahayn waxba maadan ahaateen. Iimaanna lama iimaan kartid, salaadna ma tukan kartid, soodna ma tukan kartid. 100 gaalo ah, malaayiin gaalo ah baa joogtoon la siinin, malaayiin cusaada oo Ilaahay jidkiisa khilaaftay baa taagtaagan oon la siinin. Yaa ku siiyey adiga? Ma xoog iyo xeelad iyo ragnimaad ku keentay? Maya, kallaa. Waxaad ku heshay waxa weeye calaa maa hadaakum, asagaa kugu hanuuniyey, asagaa ku baray oo kugu irshaadiyey, marka labaadna ku waafajiyey tabaaraka wa tacaala. Saas daraaddeed wuxuu ku mudan yahay inaad weynayso oo qalbigaaga iyo noloshaada iyo xubnahaagaba Ilaahay ku weynaado. Qodobka labaadna waxa waa nicmo weyn oo qaaliyahe inaad Ilaahay uga shukridood uga mahad celiso. Alxamdu lilaahi aladii hadaana lihada wama kunna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh godkii Khandaq ee macrakatu alaxzaab asagoo qodaya isagiyo saxaabadiisa, halqabsiga nebigu sal alla alay wasalam uu akhrinaya waxay ahayd: allaahuma lowla allahu ma htadayna walaa tasadaqna walaa sallayna faanzilan sakiinatan calayna. Lowla allah ma sallayna walaa tasadaqna walaa aamanna walaa camilna ay camal. Idan arrinkaasi wuxuu dalbanayaa inaad Ilaahay ku shukridaan. Wuxuu meesha ka saarayaa inaad naftaada wax mooddo ood xoog aad leedahay xeeladaada iyo dadaalkaaga inaad wax ku keentay inaad rumayso, li'anna taasi waa halis oo cujbi baa laydhaha, waa cudur khatar ah. Nebi Maxamed wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, haddaanan aanan haddii aanan idinka baq haddii aydan dambaabi lahayn, haddii aydan dambaabi lahayn waxaan idinka baqi lahaa wax dembigaba ka weyn. Maxaa ka weyn dembiga? Alcujbu, alcujbu buu nabi sal lay slam, iscajabinta. Xoogaa yar baad la timid, xoogaagii baa kula weynaaday.
Markaasaad hoosta ka xariiqday inaad ahlu janno tahay. Ramadaan waxaan la imid ahaa, wallaahi cajaa'ib waay, khatar inaan ahlu jannahay waa bannaankay taallaa, garantii waay. War yaa kugu yidhi? Yaa kuu sheegay? Alumuur bilkhawaatiim. Sidaas daraaddeed Allah tabaaraka wa tacaala yaa kuu kaalmeeyey. Walaa xawla walaa quwata ila billah, laa xawla walaa quwa ila billahi tabaaraka wa tacaala. Qodobka saddexaad iyo dardaaranka saddexaad wuxuu yahay acmaashii aynu samaynay iyo khayraadkii iyo dadaalkii aynu la nimid, su'aal baa ka taagan. Su'aarta dabashaalaay waxay tahay, muhimmaddu aqbal bay ahayde, ujeeddaduna in waanaan wax ka hellay ahayde, inaan janno ku gallo, cadaab kaga badbaadno, adduunka ku barakowno, Ilaahay wejigiisa ku daawanno, ujeeddadu taasay ahayd. Dadaalkee intii ma hellay? Si kale haddaan u nidhaahno, ma laynaga aqbalay camalka? Alla ma yeelay mise waa laynagu soo diiday? Waa su'aal, waa su'aal u baahan ruuxa muslimkaa inuu qalbigiisa aada isu weydiiyo. Maxaa yeelay dadka wax laga aqbalana waa dad khaasa oo Ilaahay uu ku sifeeyey muttaqiin. Camalka alla aqbalana waa camal khaasa oo isaga dartii loola jeedo, sunnadii Nebi Maxamedna waafaqsan salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Su'aasha aad isweydiini baa waxay tahay, camalkaagu Ilaahay dartii ma ahaa? Sunnadii Nebi Maxamed iyo dariiqiisii sal alla alay wasalam ma waafaqsanaa? Ma lagaa yeelay? Adiguse muttaqi ma tahay, Ilaahay ka baqa si lagaga aqbalo? Halkaasi waxaan ka yaabayaa inay wax badani ka soo noqdaan. Sidaas daraaddeed baa dadka mu'miniinta intay dadaalaan ayaa haddana dadaalkooda waxaa ka dambeeya inay baqaanoo camalka aqbalkiisa u baqaan. Allahna sidaa ku sifeeyey tabaaraka wa tacaala. Allah wuxuu ku sheegay way sameeyaan wixii khayr ah, waxay la imaanayaan bay la yimaadaan, haddana quluubtoodu waa baqaysaa. Sidaasuu Ilaahay Qur-aanka ku tilmaamay. Maxay u baqayaan? Waaba dadaaleene. May isdhigtaan oy camalkooda ku kalsoonaadaan? Maya. Ummulmu'miniina Caaisha radia allahu tacaala canhuma baa nabiga weydiiyey sal alla alay wasalam, rasuul Ilaahayow, dadkan bixinaya, wax bixinaya, dadaalaya, haddana baqayaay, ma kuwa sinaysanaya ee khamrada cabbaya ee xatooyada samaynaya ee dembiyada gelaya ee dembiyadooda ka baqaya miya? Markaasuu nabigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, laa yaa binta Sidiiq, saas maaha. Kuwa noocaasee dadaalaya haddana baqayaay waxa wey waa kuwa tukanaya oo soomaya oo sadaqaysanaya oo khayraadka ku dadaalaya, laakiin ka baqaya in laga aqbali waayo, ka baqaya in laga aqbali waayo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala acmaasheenna ha aqbalo, oo taacaadkeenna ha aqbalo, oo soonkii ha inaga aqbalo, oo salaadda Allah inaga aqbalo, oo sadaqaadka Allah inaga aqbalo, oo tilaawada Allah inaga aqbalo, oo Allah ina aqbalo. Aakhirka bisha ridwaanullaahi calayhim salafki iyo saxaabadu baqdintoodaa badnayd. Cali bni Abi Taalib iyo Cabdillahi bn Mascuud iyo waxay dhihi jireen markay bishu dhammaato, war yaa la aqbalay oon u tahniyadaynaa, yaase la diiday oon u tacsiyadaynaa? Miyaa la garan karaa? Adiga waxaad isku tirisaa uun kuwa aan la aqbalin, saasaa kuu roon. Lianna markaad qoladaa isku tiriso waxaa imaanaysa ulaa'ika yusaaricuuna fi lkhayraati wahum laha saabiquun. Wakhtiga dambe inaad dadaasho ood istidhaahdo kii hore wuxuu noqday lama yaqaanay, bal dadaal si uunu Ilahay wuxuun kaaga aqbalo. Waana say saxaabadu ahaan jireen ridwaanullahi calayh. Fudaalatu bnu Cubayd saxaabiga leedaa wuxuu leeyahay, haddaan ogaan lahaa wax aad u yaroo quraanjada la eg oo camala inuu Ilaahay iga aqbalay haddaan ogaan lahaa, waxay iiga khayr badnaan lahayd waxa adduunyada dhexdeeda yaallo oo dhan. Hal camaloo yar. Waa saxaabi, waa raggii Ilaahay doortay, waa ardadii Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Maca daalika wuxuu leeyahay wax yar in layga aqbalay haddaan ogaan lahaa, waxa adduunyada yaalloo dhan waa iiga khayr badnaan lahaa. Sidaasay salafku ahaan jireen. Markay camalka samaynayaanna waxay ku dadaali jireen inay sugaan oy dhammaystiraan oy shuruuddiisa u oofiyaan. Markay sameeyaan kadibna waa u baqi jireen, talow ma la aqbalay, Mise lama aqbalin? Arrintaasina waa arrin loo baahan yahay inayna dareenkeenna ka bixin, wabittaali inay inugu bixiso quusad, inay inugu bixiso mee waa inay inugu bixiso inaan dadaalka sii laban laabo si Ilaahay tabaaraka wa tacala aan u raadinno wuxuun inuu inaga aqbalo Rabbi tabaaraka wa tacaala. Qodobka kale ee xigaayo wuxuu yahay ee afaraad, bisha gebagabadeeda waxyaalaha loo baahan in lagu dadaalo waxaa ka mid ah alistikfaar, Ilaahay inaad dembi dhaaf weydiisataan. Astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfirullah. Maxaa yeelay marka Qur'aanka la raacraaco, la dabagalo, sunnada nebiga la dabagalo, nusuusta waxyiga markii baadhis fiican lagu sameeyo, waxaa soo baxaya camal kasta oo khayr ah gadaashiisa inay fiican tahay in istikfaar lagu khatimo. Sababtu wax weeyaan, nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh markuu salaada ka baxo waajibka ah, hadalka ugu horreeya uu dhihi jira astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfirullah. Waa salaad waajib ah. Sadaqada gadaasheeda, Suuratu Muzammil aakhirkeeda waa ka Rabbi kaga hadlay tabaaraka wa tacaala. Xajka markii Rabbi tabaaraka wa tacaala ka hadlayay Suuratu Lbaqara, aakhirka acmaasha xajka marka lagu jiro, Rabbi wuxuu faray in istikfaarta la badiyo oo la istikfaarsado. Sababtu waxa weeye dembi dhaaf weydiisigu wixii khaladaad ee camalka galayna waa hagaajinayaayoo camalkiibuu kuu dhammaystirayaa, dunuubtii aad gashayna Ilaahay waa kuugu saamaxaya. Ibnulqayim calayhi raxmatullaahi wuxuu leeyahay istikfaarta carabku waxay ugu nafci badan tahay markay la socoto towbad qalbiga ah. Waa inaad qalbiga ka furto dembigan inaad ku noqonayso ama aad geli rabto, sida Rabbi Qur-aanka Kariimka inoogu sheegay. Waa inaadan dembiga israarkiis, maxaa yeelay haddaad carabka astakfirullah, astakfirullah ka leedahay, qalbigaaguna ay ku jirto aad ku noqotidood wixii samaysid, waad ciyaaraysaa, waad ciyaaraysaa. Istikfaar lama yidhahdo taa iyada. Sidaas daraaddeed waxay ku anfacaysaa qalbigana ka toobadkeenoo soo noqo, qaladaadkii kaa dhacay ka qoomamood, carabkana istikfaarta kala imow, markaasay nafcigeedu uu dhammaystirmayaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Qodobka ugu dambeeya shanaad ee dardaaranka wuxuu yahay, walaalayaal, waxaa laynoo jideeyey Ramadaanku markuu dhammaado arrin kaloo iyadana muhim ah oo cibaadaadkeennii aan samaynayna kabaysa, khayr kaloo madax bannaanna ah. Maxay tahay? Sadaqada iyo zakada fitriga. Waay zakaatulfitriga, dagarasoonka. Nabigeenna sal alla alay waslam baa farad yeelay. Waa cuntada aadamuhu cuno, waa timir, waa shaciir, waa bariis, waa cunto wax bini aadamku cuno. Suus ka mid ah ayuu nebigu sal alla alay wasalam waajib yeelay. Wuxuu ku waajib yeelay muslimiinta cid kasta oo ka mida, kooda yar, ka weyn, labka, dhadiga, addoonka, xorta, ruux kastoo muslima. Wuxuu amray nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi sadaqadaasi in la bixiyo intaan salaada la aadin, intaan salaada la gelin. Salaada ciidda ka hor waa inay baxdo. Maxaa yeelay hadday salaada ciidda kadib dhacdo waa sadaqe ee zakalfidri maaha, dagara soonkii wakhtigiisii waa dhaaf. Saasaa nabigeennu xadiid kale ku leeyahay: man addaaha qabla asalaa, salaada ciidda ka hor ruuxii bixiyey waa zake la aqbalay. Salaada kadib ruuxii bixiyeyna, nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, waa uun sadaqa sadaqooyinka ka mid ah ee zakadii ma aha. Faa'iidaday leedahay waxa weeyaa, nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, waa daahirin ruuxii soomanaa soonkiisii laqwigii iyo rafadkii galay bay sadaqadani ka daahirinaysaa, masaakiintana quud bay u tahay. Markaad soomanayd intaad imisaa dembi gashay, imisaad hadal xun ku hadashay, ficil xun samaysay, dhaqan xun la timid, khaladaadkii soonkaaga galay ayay sekadu saxaysaa, way kuu hagaajinaysaa, wixii bay ka saaraysaa, si aakharo isagoo saafi ah soonkaagiiyo saafi oo xalaala aad u hesho. Xikmadda labaad ee ku jirta nebigu u jideeyey sal alla alay wasalam waxa weeye masaakiintana in la quudiyo, oo maalinkaasi waa maalin faraxa, in la wada farxo oo masaakiinta laga farxiyo, oo muslimka inta uun aqniyadee taajiriinta keliya aynan farxine, faraxu inuu camimo dadku ay wada farxaan oo masaakiinta la quudiyo, ayadana waa maqsad sharci ah wa. Sidaas daraaddeed waa muxuu ah waa cibaado madax bannaan. Soonkii iyo cibaadaadkii Ramadaanka aan la nimidna saamayn wanaagsan bay ku leedahay. Tani waa qodobka xigoo isagana in lagu dadaalo. Waxaa la bixinayaa habeenka ciidda ah, waxaa la bixin karaa subaxda ciidda intaan salaada la gelin.
Waxaa kaloo la bixin karayaa sida ka sugan saxaabatu rasuulillahi sal alla alay wasalam, waxaa la bixin karaa maalinka ciidda maalin ka hor ama laba beri. Markii soonka maalin ama laba beri ka laaban tahay ayaa la bixin karayaa, taana waa lasii bixin karaya, laakiin waxay ku fadli badan tahay habeenka ciidda iyo subaxda ciidda intaan salaada la aadin. Saluu wasallimuu cala khatami alanbiya'i walmursaliin. Allahuma salli wasallim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, warda allahuma can alsaxaabati waltaabiciin وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا ووفقنا لما تحب وترضى. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم اعتق رقابنا من النار، اللهم اعتق رقابنا من النار، اللهم اعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا من النار. اللهم اجعلنا من عتقائك من النار في هذا الشهر الكريم يا حي يا قيوم. وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.
الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة، الله أكبر،